بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ونية اللافظ في الحكم على مقاصد اللفظ كما قد أصلا، واستثني اليمين عند من حكم فهي على نيته لا ذي القسم، والفرض ربما تأدى فعله بنية النفل استبان نقله. خاتمة: واعلم بأن النية بحسب الأبواب في الكيفية كنية الوضوء والصلاة والحج والصيام والزكاة. Bal abyaadihii ugu dambeeyey mabxadkii qaacidadii koobaad ee alumuuru bimaqaasidiha ayaan imika ama dee kuba jirnaa, saakana casharkuu noqon doonaa. Marka bal beydka hore intaanan laqbayn, waayo waa beyd yar qalaq ama dee cibaaradiisu yar xidhan tahay. Waxaa jirta qaacido qawaacidan hoos imanaysa ama hoos gelaysa qaacidadan weyne alumuuru bimaqaasidi ayaa jirto. Qawaacidda marka kuwa qaarkood waaban soo aragnay. Qawaacidda hoos timaada ee iyagu qawaacidee farciyo qaacidadan kasii hoos baxaysaan ahayno waxaa ka mida qaacido iyada cibaarada ay kaba cabiraan culimmadu ay tahay maqaasidu lafdi calaa niyati laafidi ila fi masalatin waaxida. Na maqaasid waa jamcu maqsad, maqsadna waa masdar mimiyo bimacna alqasdi weeye, waa ujeedadii iyo iraadadii. Marka waa lafdigan ama maqaasidul alfaadba kaba cabiro jamciyo alfaadan dadku ay ku hadlayaan ujeedooyinkeedu iyo waxaa looga jeedaa calaa niyati laafidi, kan ku hadlaya kolba wixii uga qastayay ee ugaba jeeday ayay noqonaysaa lagu fasirayaa. Waxaan masale ay ka soo reebaan ahayn oo lafdiganun la raacayo iyo xaqiiqada lafdigu leeyahay ujeedadiisii aan la raacahayn, waa iyada beydka dambuu masalada ku sheegaya. Marka ujeeddadu waxa ay tahay bal alfaadan iyo hadalladii inay waxa weeye hadalkii isagoo lafdigu caam yaaba la khaas yeela, lafdigii oo idlaaq uu marka hore mudlaq ahaabaa qeyd ku yimaada, waa kan ijmaal alfaadii kuba yimaada. Marka waxaa lagu fasiraa alfaadda lagu fasiraya kolba cidda lafdigan ku hadashay, hadalkan ku hadashay wixii uu u jeeday ee iraadadiisu ahayd baa lagu fasiraya, waayo isagaa ka og dadkii kale. Lafdigii isagoo cumuum leeyuu wax gaara ulaba jeedayaa, isagoo dee mudlaquu wax qeydle ulaba jeedayaa. Marka isagaa cid kastaba kaba ogay wixii uu hadalkan ula jeeday baa hadalkiisii loogu fasirayaa, wixii iraadadiisi iyo ujeedadiisu ahayd baa loogu fasirayaa. Waxaan masalo keliya oo beydka dambe uu inoogu keeni doono oo iyadoo markaa aan ujeeddadiisa la eegayn, hadday ujeeddadiisa iyo wixii cibaarada aan ka fahmaynay ay kala dunaadaan, cibaaradan raacina ujeeddadiisii lama raacayo. Waayo bal matalan taasna waan arki doonaa. Waxaan ahayn taas baa horta qaacidadu ay tahay. Naadimku lafdigii wuu nadmiyey cibaaro yar dee kolley dee in takaluf loogu xambaaro mooye kolley aan macnaha hagaag u wada keenayn buu ku nadmiyey, oo dee xaggii markuu nadminayo wax kaba dhacay weeye, nuskhadaynu haynana wax kuba sugan. Bal markaa wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, isagoo adeeg qaacidadii waata aan sheegay oo waa alfaadahan dadku ay ku hadlayaan waxa lagu fasirayaa, lagu xambaarayaa wixii kii ku hadlay lafdigaasi uu u jeeday ayaa lagu xambaaraya. Haddii ujeedadii marka lafdigan cibaaradan waxaynu lafdi ahaan uga fahmayno iyo wixii uu jeeday ay kala dunaadaan, waxaa loo raacayaa wixii uu jeedunbaa loogu fasiraya in isagaa ujeedadiisa dadkii kale ka yaqaan iyo wixii lafdigan ulaba jeeday, taas bay tahay. Marka wuxuu ihi sheekhu waniyatu laafidi, kii isagu hadlaya, laafid waa min alafdi ag lafada macnaa waa kii dee hadlaya wixii buu lafdigii kasoo fulayay weeye. Kan laafidka ee kalaam ku hadlaya niyadii.
Fi lxukmi, xagga xukmiga, calaa maqaasidi lafdi, lafdiga ujeedadiisa iyo wixii maqsadkiisa iyo ujeedadiisu ahayd bay tahay, oo taas baa loo ictibaarinayaa laguna xambaarayaa. Kamaa qad usila, usila aliftani waa lilitlaaqi, litasniya maaha. Kamaa qad usila weeye, si asal looga yeelo arrinkan ah qaacidadan aan sheegaynay, qawaacidda farcigee ka hoos baxaysa ama hoosgelaysa alumuuru bimaqaasidiha, in si loogaba dhigay arrinkan qaacidadan aslan wa qaacida, macnaa arrinkan aan sheegno ah maqaasid alalfaadi calaa niyati laafid, kan ku hadlay maqaasidiisa iyo ujeedadiisa in loo ictibaarinayo un ayaa qaacido laga dhigay, asal laga dhigo, taas baa la asaleeyay, si dee loo asaleeyey. Bal macnihii waan yar fahamnay, laakiin cibaaradiisan uun bal waa kan xagga hoose raqamka koobaad buu yidhi, isaga naftiisa waxyaala dhaceen. Hadihi alcibaaratu caksu cibaarati Suyuudiyi fi lashbaahi wanadaar. Cibaaradan dee cibaaradii Suyuudi say keenaysay waa qaacidadii, dee kollay Suyuudun maa dee kitaabkaa uu raacaye, ee culimmada kalena qaacidadan way soo dhigataye wax ka duwan weeyo. Fa innahu qaala fiiha, wuxuu yidhi qaacidatun, waa cibaaradii Suyuudi, maqaasidu lafdi calaa niyati lafdi ila fi masalatin waaxida. Markaasaa hadal buu yidhi, fa fii cibaarati naadimi calaaqatun, cibaarada naadimka waa sida inoo taalla calaaqa ku sugan. Bal halkaasna waxaa ka dhigaysaa nun qayn ka dhiga oo fa fii cibaarati naadimi khalaaqatun weeye, khalaaqatun anaa xidhan ay xidhan tahay oo dee inay sii loo jeeday ee macnihii cibaaradu ay lahayd baan yar fahamka cibaaradan laga fahmaa sahlanayn weeye. Waa wax xidhmay oo ay adag tahayba in ujeeddadii iyo muraadkii cibaaradan laga lahaa laga gaadho cibaaradiisan oo laguba gaadho. Taas weyn lafdiga qalaaqa kole waa la arkaa inuu naadirba iyadoo macnaha loo isticmaalayo kuba yahay in kutubta luqada xataa kuwooda ugu waasacsan oo dee Taajul Caruus oo dee marka la eego kutubta luqadeen hayna kuwa ugu waasacsanba ah ama ka ugu waasacsan aan odhan karno, waayo Lisaanulcarabna marka la eego sharaxu waa ka ballaadhan yahay, waana sharaxa qaamuus ee Zabidi leeyahay, dee 40 mujalladna kuba madbacaysan. Kaas oo kale malaha qalaaqa bimacna almiqlaaq baa kuba sugnaa. Miqlaaqna waa albaabada maha miftaax cagsiguna oo waxa lagu xidho albaabadii laguba xidhayo. Marka waa cibaaro adugu inqilaaq kuba sugan yahay oo way xidhantao ujeedadii lalahaabaan laga hagaag loogaga fahmahayn oo wixii looga jeeday, laakiin dee macni waa kaa, ujeedadina waa taa. Marka wuxuu leeyahay waxaa yidhaa kale Fadani baa dee taa kuba fasira sucuubat lwusuul ila almuraad ama almaqsuud ba ayaa macnaha qalaaqa ay halkan ujeedadiisu ay tahay, laakiin lafdiga un saxdo oo qalaaqa dhahay, calaaqa maaha. In cibaarada ku xigta wain kaana almu'addi waaxidan saasaa inoo taala ee iyaduna waa caadi, cibaaradu waa sideediya, laakiin ismi faacil mahay, waa ismi mafcuul oo wain kaana almu'adda wayasa xataa kitaabkii kale kaba soo naqlinayo kuba sugan oo ujeedadu labadan dhibcood ee ya-da ku qormatay ee ya meeshii ay tahay ya mahay, waa aliftii dee maqsuurada ahayd oo wain kaana almu'addaa weye. Macnaa cibaaradan in uu sheekhu nadmiga ka cabiray buu leeyahay iyo cibaarada ah ashbaaba kuba sugan ee maqaasidu lafdi calaa niyati lafdi ujeedadoodi iyo wixii looga jeeday waa isku mid ah, laakiin cibaaradaasna waa cibaaradee saliimo markiibaad macnii kaba fahmayso, tanna dee bal markaa hagaag baan macnaha iyo ujeedada looga fahmayn. Wain kaana almu'addaa waaxidan weeyo, macnaa waa maxay? Labada cibaaro wax keliyay wada keenayaane, tani maxay ku keenaysaa? Laakiin bitakalluf, tan dee waa adigoo ama taqdiir iyo takalufunba macnaha looguma xambaaraya. Bal baydna nusqooyinka qaarkood dhacay oo ka dhow kan ayuu soo naqlinayaa macnihi, laakiin waa taa waan fahamnayoo ruuxu hadduu lafdi kuba hadlo, lafdigana in marka la eego uu dee macnahan aan cibaarada ka fahmaynona lagu xambaari karo macno kaleoo dee niyadii waa taa aynu soo marray, xataa lafdi caama inay khaas yeelayse ujeedo kale oo matalan tan ama macnihii takhsiis haba noqoto, idlaaqii qeydkii haba noqotee lagu xambaari karo. Waxaan u laabmaynaa markaan lafdigan fasirayno ruuxan laafidka ah niyadiisii baan u laabmaynaa, Isagaa markaa fasiraya wixii uga jeeday, kaas baana la raacayaa oo isagii dee hadalkiisii markaa taasaa loogu fasiraya in isaga cid kastaba ujeedadiisa koog. Waatan alfaadaha kinaayadoo kale ujeedadiisii lagu fasiraya niyadiisii. Dee waatan aynu soo aragnay dhaartii haddii iyadoo lafdigu caam yahay in uu niyada iyo ujeeddada hadduu uga jeeday wax khaasa tii looguba fasirayo, dee bal maalan isaga ujeedadiisii laguba laabmaya. Dee kolleyna waxyaalo badan bay gelaysaa iyada, tan suuro keliya mooye waxay ka soo reebeen ma jirto. Suuraday soo reebeen waxa weeyaanna beydka dambe inoogu iman iyagu say isu raaciyaanna maqaasidu lafdi calaa niyati laafidi ilaa fii masalatin waaxide, waa masalo dhaarta ku tacalluqsan oo waxa weeyaan dee ruuxu markanuu dhaarto, waa taa aynu dhaartii xataa soo aragnay in waxa weeye ay iyadii dhaartii niyadii lagu khaas yeeli karo. Laakiin dhaartu kol ruuxu isagaa iska dhaartay iyadoon cidbo dhaarsanahayn, in kolla dacwa meeshii jirta, muddaciya muddac calayhi, qaadi ayaa la hor joogaa iyo xaakimka hortiisii weeye. Markaa dee markii bayine iyo waxyaalahaasi aanay jirin baa isagii ruuxii la dhaarinayaa la leeyahay sidee dacwadani u go'do in markaa dhaaro oo xaakimkii ama qaadiga odhanaya haddii bayine kii muddacigaha waayo. Marka caynkaasna eeg, isagii niyadiisii waa shay, laakiin qaadigan dhaarinaya ama ciddan kolba dee dacwadii qaadaysee xukum ridaysa weeye, maaha in bannaanka laga dhaaranayo. Taas arrintiina wax dulmiyo oo ruuxii lagu qasbayo dulmi iyo xaqdarra kuma sugna, waa dacwadii oo sideedii loo qaadayo dadkii la kala saarayo. Iyadoo suurada caynkaasa niyadiisii hadduu dhaardusmeeyo oo isagoo wax cibaaro u jeede markaa intuu wax ku hadlo laakiin wax kale dhaartiisii uu laba jeedo isli, taas ma soconaysa. Ee ruuxan kolba dhaarinaya ee xaakimka ah ama muxakamka ah wixii uu u jeeday ee uu ku dhaarinaya hadalkiisa lagu fasiraya. Marka iyada ma noqonaysa, haddii kale xuquuqdii baa dayacmaysa. Oo haddii arrintu noqoto markaa majlis qadaba la joogee dadkii dacwadii ay socotee dadkii waxoodii ama xuquuqdoodii iyo waxoodii dee inta la eegayo loo garnaqayo la kala goynayo, ruuxa intuu wax dhaarta ujeeddo kaloontii laga fahmaya aan hayn uu jeedo oo halkaa dembi iyo xinsi ama dhaar kaga baxsado, taasoo kale in dee dadkii waxbay ka fahmeen, isna wax kale u jeeday, isagii markaa wuxuu leeyahay waa kanoo dembi waa ka badbaaday si uu isagu la tahay, xuquuqdiina way dayacmaysaa. De nin kastaaba intuu wax ku dhaarto wax kale ujeeddo kala yeelanaya, xuquuqdii baa saa ku dayacmaysa, lama dabdinayo. Markaa ruuxan dhaarinaya ee dhaarta ka doonaya wixii uu jeeday ayaa lagu fasirayaa ee niyadiisii lama raacayo. Taasna Saxiixa Muslim baa waxaa inoogu sugan kolay laba xadiid laba lafdi lahoo midi waa alyamiinu calaa niyati almustaxlifi. Dhaar markay noqoto waa xuquuqdii dadku si aanay u dayacmin, ruuxan dhaarsanaya ee ruuxan dhaarta ka dalbaya qaadina way ku fasireen ama naa'ibkii ayay bal maalan niyadiisa tahay, waxay ujeedadiisu tahay. Lafdi kaloo xadiidkaasi leeyo saxiixun inooguba sugan, yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi, calaa maa yusadiquka bihi saaxibuka. Dhaartaadu waxa weeye kan aadee dhaarta kaa doonaya ee saaxibkaagaa wuxuu kaaga rumaysanaya, waxaanuu isaga eeg markaa uu ku qancayo ee marka dhaarato uu kaaga rumaysanayo, taas baa lagu fasirayaa ujeeddadaadii. Haddaad wax kale u jeedo ood ula jeedo cibaaradii wax kale, iyada taas ma soconayso. Markaa suurada dhaartee majlis qado ka dhacaysa ninkiina waa xaq baa meesha ay tahay, dacweytee maaha nin la dulmayo wuxuu beri ka yahay la leeyahay haddana ku dhaaro, taas dhaartii tawriyadiisiiyo way anfacaysaaye. Bal marka taas ay tahay waa niyada mustaxlifke, ruuxan laafidka ah ee hadalkii ku hadlay wuxuu uga jeedadiisu ahayd, hadduu dhaartiisii wax kale uga jeedo ma soconayso. Bal taas weeye inta iyaduna masaladay kaba soo reebeen. Naadimku isagoo sheegaya wuxuu idhi wastusniya, waxaa la soo reebay oo daabidka ama qaacidada laga soo reebay alyamiinu, dhaartiibaa laga soo reebay cinda man xakam. Eeg, maaha bannaan kale haddii laga dhaaranayo, haddaanay cidi dhaarsano wax kuba dhaaranayo, waata aynu sooba aragnay inuu hadduu yidhaaho wallaahi laa ukalimu axadan oo uula jeedo Zayd un fulaan shaksi uulaga jeedo, niyadiisaas inay anfacayso. Marka hadduu ruux kale la hadlo inaanay dhaartiisii kafaaro lagu lahayn.
Laakiin haddii imaka aysan oo kale taas eeg niyadiibu ku khaas yeelay. Lafdiga waxaan ka fahmaynay cidba lama hadlayo weeye, inagu taasaan kaba fahmaynay, isagii baa lemey taasaan ujeeday, ujeedadiisa baa la raacaya, waayo cidimay dhaarsanayn markaa. Laakiin hadday tahay cinda man xakama, ruux wax xukumaya agtii dhaartu ay tahay, taas baa la soo reebayo. Fahiya dhaartaasi calaa niyatihi wa calaa niyati alxaakimi weeye, ama calaa niyati man xakam, kan isagu wax xukumaya wixii uu u jeeday ee uu ruuxa lahaa arrintu waa taasee dhaaro, inaanay arrintu saasba ahayn ama waxa aan lagugu lahayn ku dhaaro uu lahaa, taas bay niyadiisa noqon. Ruuxii markaa xinsigii iyo dembigii iyo way ku imanaysaa hadduu xataa ujeedo kale lahaa taas dembi. Laa dilqasam, laa calaa niyati dilqasami, kan dhaartale weeye, waa kan dhaaranaya niyadiisa ma ahaanayso, oo ma aha ruuxan dhaaranaya niyadiisa. Calaa laa dilqasam waa laa calaa dilqasami weeye. Oo kolleyna calaadu ma qabanaysa halkan inaynu laqbada un mooye, walow ay aqmaarka nuskhadiisa dhacday inay calaana la socotay halkanoo dee calaada halkaasna wasankii markaa may qabanayn, zaa'id bay kuba tahay kitaabkaas nuskhada ay zaa'id kuba tahay. Ee waa kan dhaartale niyadii ayay noqonaysaa, ma aha ee waa xaakimkii bay noqon. Bal macnuhu laakiin suuray dee way qaydaanoo alyamiinu calaa niyati lmustaxlif kitaabu laymaan oo saxiixa Muslim waa taan nidhi, ama yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi calayhi saaxibuka, waa lafdi uun xadiidka alfaadihiisii kaba mid ah, taas baa nidhi oo isna meelunbay ku wada sugan yihiin kitaabulaymaan. Waxa weeye waaba taan nidhi, laakiin haddii arrintu ay tahay waa marka lafdiga iyo dhaartu caadi too ruuxan wax dulmiyo la saaraya ama wuxuu beri kayo haddana tan lagu doonaya aanay jirin, haddii kan isagu mudacigiiba wax beena sheeganayo, ruuxii kuba sheeganayo shay beena, wixii waa been wuxuu siiyey oo dee mala waraaqaan la kala qoran buu leeyahay imuu siin, inuu siiyeyna way jirtay oo kale, tacaynkaasa hadduu tawriye la yimaado ama dhaardusmaysto, dee cindallaahi diyaana ahaan way u soconaysaayo, dee waa dulmi isagii saarnaa. Laakiin waa marka arrintu ay dee sidii xaqa ahayd sii toosnayd dhaartu ay u socoto, ruuxan tacadi iyo dulmi lagu tacadiyayana aanu jirin, marka caynkaasaa la eegayaa ruuxan kolba qaadiga ama naa'ibkiise qadiyadani ay hortaalee dacwadan qaadaya wixii uu uga jeeday dhaarsigan uu dhaarsanayo ruuxan uu leeyahay dhaaro ayuunbaa lagu fasiraya, ujeedadiisa laguma fasirayo. Intaas weeye kolle waa daabit muhimana markaas in wixii maqaasid ah ee ruuxu uga jeeday hadalkiisa isagiibaa looga dambaynayaa si uu ku fasira ayuunbay noqon, waxaan suuradan ahayn. Suuradanna haddii saa la yeeli waayo xuquuqdii baaba dayacmaysa, wixii dadka iyo xuquuqdii ayaa dayacmaysa. Hadduu xataa wax kale uga jeeday waa aathimun, waa dambaabaya. Oo dee kolley haddii xataa meel kale taho, haddii imika dhaartan xaq dad uu meeshii ku tacalluqu wax ku goosanayo, dee meeshiina uu isaga mutacadigaa yahay, iyada tawriya ma anfacayso, niye iyo wax kale u jeedina ma soconayso. Waa sidaa lafdiga lagaba fahmayo ba ay tahay arrintu, taas baana ay kaba dhalanaysaa wixii kaba dhalanaya ka ratibmaya. Laqbadan ku celinaya laba bayd kolley xagga hoosena eegto, bal iyadna meel yar baa jirta, waxaan baan uga jeedaa yar tasxiixun. Dee hadalkii xagga hoose inooguba iman lahaana waa tan aan soo sheegay. Xaakimku waa qaadiga, muxakamkuna qolooyinkii dee malaha fiqi iyo waxyaalaha sagaag dee macrifo lahay, muxakamku waa ruuxa xaakim laga dhigto, macnaa xaakimkuna waa qaadigii oo waaligii iyo ciddii madaxdayd baa magacaabaysa oo qaadi ka dhigaysa, waa ruux wilaaye sharciya leh. Muxakamkina laba ruux ama qolo ishaysata ayaa ruux bay isula tegayaan ay odhanayaan na kala saaroy, xaakim bay ka dhiganayaan. Iyaga eeg, maha xaakim guud iyo qaadi inuu yahay, ee cid baa isagii ku qanacday oo isula tagtoo xaakim kaba dhigatoo tirina kala saar, muxakam baa kaa laydhaa, isagiina wadiifadan buu yeelanayaa, ina iyagii baaba waxay isula tegeen wixii uu xukumo ee go'aan u gaadho inay fuliyaan oo dee arrintoodan iyo khilaafkoodan iyo waxaan isku haystaana meesha ay kaba baxdo. Marka kaas baa muxakamku yahay. Duuna kayrihim ana ujeedadu waa hadduu si kale u dhaaranayo, dhaar ibtidaa'i ama tabaruca waxa weeyaan uu iskaba dhaaranayo ama si dulmiya loo dhaarinayo, waxaan dee aanu qabin meeshii la saarayo, oo iyada taas oo kale tawriyada way anficin. Fahiya eeg halkaa lafdiga aliftan baan jirin uun, fahiya waa dhaartii, waana tan matniga inoo taala ee lafdigiibaa xaggii sharaxa markuu yimi un fahiya aliftanunbaa ka masaxaysaan ama dushunbaa fahiya ku qoranaysaanoo lafdigaasna bal iyaduna dabdigiisa hagaajista wey.
Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: waalfardu faradkii rubamaa waxaa la arkaa ama kolkol masaa-ishay halkan soo naqliyaan maba yara ee masaa'il waxoogaa ay soo naqliyaan litakhiir haddaan ka dhignana oon idhaahno dee in badan ama wax badan ta'adda waxaa la arkaa ama waxaaba badan ta'adda inuu gudmo oo ficluhu samayntiisa la samaynaya biniyati nafli sunno niyadeed uu kuba gudmo. Istabaana waanu caddaaday oo naqluhu arrinkan ah iyo masaladan ama daabidkan in iyadu wuxuu farad yahay haddana sunanimo la niyoodo, sunno isagii loo niyooday ruuxii kaga dhacaya faradkii, oo niyadaasna ay ictibaar iskaba dee wixii uu ansaxayo waa shay farada nafli buu niyadii niyooday, taas naqligiisa lasoo naqliyay waa masaa-ishii dee masaa'il ka baxsanna way jiraysaaye, iyada taasi waxa weeye naqligiisa wuu caddaaday. Laqbada waan kusoo laami doonaaye, waxaa inu kolley waan meelihii inoogu dambeeyey arrimihii uu inoo sheegay xaggii niyada ee jawaanibtay kaba hadlayeenna jaanib keliya inoo dambeeyo waa kayfiyadeedii oo labada bayd ee dambuu kuba sheegi doonaa. Halkanna waa daabit kale uun ama sideeyo masaa-ishii kaliya dawaabidii hoos gelaysa niyada mid kaba mida uun. Marka waxa ay tahay dee horta hadduu shaygu farad yahay oo uu nafli ula niyoodo, dee qaaliban waxa ay tahay inaanu wixii ka ansixin. Horaynu u soo marnayba inuu shaygan alcilmu bilmanwiyi baa shuruud ama dee inooguba jirtay waxan uu niyoonayo inuu garanayo, oo suuraan soo sheegnay hadduu imika salaadii ama weysadii sunnaba u haysto weysadii kama ansaxayso. Allahuma hadduu dee inay farad iyo sunnaba leedahay uu garanayo taa uu og yahay, laakiin tamyiiskiibaa ka maqan oo dee macrifada ruuxle maaha, sunnihii iyo in faradkiibaa ka kala maqan. Meeshiina siday halkaa hore aan kuba soo marnay shay farada sunno gaar ahaan uma haysto, oo wixii faradkaana sunno gaar uma hayste, laakiin waanu kala sooci karayn, way iskaba ansaxaysaa bay yidhahaan, walow dee barhkood dhici karta inay suuradaasna kalaam kaba keenaan ama ay jirto, laakiin bal taas way ansaxaysaa markaa tamyiizuun ay tahay, laakiin uu ogyahay si hadduu shaygii faradkaa sunno uu u haysto oo uu markaas saa kuba sameeyo ama uu guud ahaanba dee sunno waxaan uba haysto, iyada taasi dee niyadii may ahayn mid ansaxaysa, haddaanay ansixinna camal kama ansaxaya. Imaka halkan muxuu inoo sheegayaa? Awqaadda qaarkeed baa waxaa dhacaysa iyadoo niyo nafli meeshii uu jiro, waxaan uu nafliga dee niyadiisu ay markaa loo niyoodayna uu farad yahay, in taasi ay kaba guddo shaygii faradkaa ka ansaxo ka dhaco kaga gudmo niyada nafliga oo kale. Bal taas wey kollay taa daabit bay u sheegaanoo Imaam Nawawi raximahullahu tacaala in daabidka uu sheega si uu sooba naqliyo Sharxulwasiid uu kaba ka soo naqliyo Ashbaah, saaxib alashbaah. Macnaa waa Nawawi baa kitaabkan Wasiid la yidhaaha ee uu Ghazaali leeyahay ayuu kollay sharax uu ku sharxay ay ammaaneen oo dee say isnawiya ay ammaaneen oo Tanqiix la yidhaah dee wax laga soo naqliyo, laakiin sharax uu dhameeyey maahay mala waa ilaa kitaabu salaad iyo inahaas buu gaadhay uun taasoo sharaxa Wasiid uu gaadhay, waana la arhayaa intii dee uu gaadhay sheekha waaba la hayaa oo dee matalan taas waa la hayaa ama waabay madbaceeyeen intaasoo kale muu dhammayn. Haddaba kolley sharax Muhadabna waa cibaarada waa ku yidhi, baltan baad moodaa inay cibaaradu aada u sii yar dabdisnayd be cibaarada Sharxul Wasiid oo kale uu soo naqliyo Suyuudi ayaa wuxuu dhaha markan ay dhacayso in shay farada niyo nafli oo lala yimo waa farad ruuxina sunnuu niyooday inay haddana faradkii kaba dhacayo, iyadooynu soo marray taas inaanay kuba dhacayn alcilmu bilmani marka aan sheegaynay suwar aanay dee u noqonayna ay jirto, laakiin waa masaa-isha qaarkoodun, waa masaa-isha qaarkoode ayaa waxa ay daabidka kaba dhigay na waxaa ruuxa u horeeyey oo niyo farad iyo sunnaba shamlinaysa. Matalan salaadii oo kale, salaadii buu niyooday oo ama subaxa noqotay ama salaadii mid kaba mida, salaadanuu niyooday inuu tukadaa dee faradna way leedahay sunnana way leedahay. Niyadiisaasi eeg uu niyooday salaadan inuu tukado dee tan ee uu tacyiiniyey faradkeedii iyo sunnaheediiba way shamlinaysaa. Taas way horta niyadaasi waa inay jirto. Iyadoo niyadaasi jirtay Ayuu shay cibaadada hadda niyadaas guud uu niyooday, niyadiina ay niyad wada gaadhaysay sunno iyo faradba, shay cibaadada kaba mid ah ayaa wuxuu bal matalan uu laba yimi isagoo nafli ula niyoonaya, eeg nafli ula niyoonaya, laakiin dee waxaaba dhacday uun shaw waxan faradkiisiibaa baaqi ku ah shaygani, sunno iyo faradba hadduu lahaa faradkiisiibaa baaqi kuba ah, taasoo kale bay leeyihiin way kaga gudmaysaa. Oo amhilada uu xagga hoose idiin dhigtay eegta, in ruuxu eeg salaadii waa taasoo uu ku jiray, atixiyaadkii dambe ayuu u fadhiistay, sahwi baa kuba yimi. Markan uu u fadhiisanayay atixiyaadkan dambe wuxuu u haystay atixiyaadkii hore inuu yahay, markaa niyada uu kula imanaya ama qasadkiisi waa atixiyaadkii hore, atixiyaadka horena sunnu ahaa, eeg sunnu ahaa, sibuu u fadhiisto atixiyaadkii ku aqriyay. Markaasaa isagoo dee tii kuba jira ayuu xusuustay inuu kii faradka ahaa yahay, kii dambe yahay. Lama odhanayo markaa sunnaad markii hore u haysato dee niyadu niyo sunnay ahayde imika dib ugu soo celi lama odhanayee, halkiibuu ka wadanayaa. Waxa uu niyadaa kula yiminayna faradkiibaa baaqi isaga ku ahaaye way ka gudmaysaa. Waa sahwigoo kale, marka uu ruuxu sahwiyo kale taasi way dhacdan. Bal waa suura. In suuro kale iyo mithaal kale uu sheegay, xaj iyo cumro ayuu ama xaj buu niyooday ama cumro tadawuc ahaan, oo wuxuu xidhay ama niyooday inuu xajo ama xaj uu gudagalo ama cumro gudagalo sunno ah. Arrinkuna faradkiibaaba show korkiisa ahaa, wax farad oo xaj ama cumroah korkiisa ahaa. Suuradaasoo kale qasadkiisan ah shay sunna aad la timaadid oo ama xaja ama cumro ah, halkan faradkiibaa baaqi ahaaye in dee sunnihii wuxuu u bedelmaya un faradkiisi, isagu xajku kolley arrin khaasuu leeyo, tan iyada khilaaf inama gelinayaan oo khilaaf la'aan guud ahaanba, oo horeyna taa mala waxwaynu uga soo marnay xajkii iyo cumrada iyo waxyaalaha caynkaasa. Xataa tacyiin sidaasa uma baahno, hadduu dee faradkii xataa uu baaqi ku ahaa sunne uu niyoodiyo wax kaluu niyoodaa kama ansaxaya, kanunbuu u dhacaya, arrintiina lama odhanayo uu buray, tii buu noqonaya. Arrinta saddexaad ee uu sheegay waa mithaal saddexaad ama laba mithaal baa dambeeye, isagoo ka soo qaado imika markuu subaxan tukanayo kale, ragcaddii labaad markii uu kacayay labadii sujuudood ee ragcaddii horuu markuu mid sujuuday baa sahwi ku yimi, uu yar fadhiistay, wuxuu u fadhiistayba jalsadii istiraaxada, uu yar fadhiistay jalsadii istiraaxada, ne wuxuu isleeyahay labadii sujuudood waad la timi, markaasuu istaago uu kacay sujuuddii mee ragcaddii labaad buu u kacay. Markay taasi dhacday ayaaba dee uu xusuustay inuu sujuud kaba tegay, uu soo fadhiistay oo dee toos buu u sujuuday. Marka waxaa jirtayna inay sujuuddii labada sujuudood fadhi baa u dhaxeeyey, fadhigaasna arkaanta ama waajibaadkii salaada ama arkaanteediibuu kaba mid ahaa, fadhigiina lamu iman maanta. Ina waa kan markii uu sujuuday in yar unbuu yar hakaday oo intii istiraaxada ee uu islaa ragcadda uu kac markaasuu kacay. Markaa juluuskii meeshii uu ka maqan yahay sujuudna way ka maqnayd, sujuuddii buu usoo laabmay. Marka wuxuu leeyahay markuu sujuudo kol hadduu jalsadii istiraaxada fadhiistay, sunno ahaanna waa u fadhiistaye, faradkii taasaa ama waa inda ay ahayd aljuluus bayna sajdateyn way kaga gudmaysaayo sujuudda uu toosu sujuudayna uu noqonaya, way u noqonaysaa. Marka meeshaa waxaa ka baxaysa haddii aanu jalse istiraaxaba la toos uu kacay oo uu xusuusto sujuud inuu kaba tegay, horta arrintiisu maxay tahay? Ha fadhiisto. Markuu fadhiisto inay waxa ka wada maqan juluuskii bayna sajdatayn iyo sujuuddii ha fadhiisto, juluuskii hala yimaade, dabeedna ha sujuuday, aanu toosu sujuudin. Laakiin kol hadduu maanta istiraaxadii laba yimi, sunna ahaanna waa ula yimi, taas baa uu faradkii ku hadhsanaa meesha ee ahaa julus bayna sajdatayn kaga gudbaya, sujuuddii baanu laba imanaya, salaadiisna sidaasuu kuba wadanaya. Bal waana asax buu leeyo, dee khilaaf baa jira, barhkood kama gudmaysa, waa inuu fadhiisto leh. Bal iyadna waa suuro niyo sunnadeed ama sunnihii niyadiisii ama nafli oo la niyooday uu faradkii uu kaba guday. Arrinta ugu dambaysa ee uu sheegay halkan dee amtiladiisaan ku kaaftoomaynaa, ee ruux baa weyse qaadanaya oo weysaysanaya.
In ama gacmihiis intii faradka ahayd adigu meel kaba mida ayaa waxaanay biyuu gaadhin, waa lumcadii, waa in aanay biyuu gaadhin buu kaba tegay markii hore uu maydhayay. Waa tan oo dee saddex goor baan xubintii maydhnaa, mar baa waajiba kol hadday biyii wada gaadheen xubintii, labada kale sunno weeyo, saad bay ruuxa suurtagal u tahay. Caadi dhib ma laha, kol hadday duubmaya waan iska wadayaa, waan yar arkaya ee soo dhowaada uun. Saasay u suurtagal tahay ruuxu inuu mar keliya ku kaaftoomo oonun bal maalan mar labaad kay iyo markaa saddexaad iyo sunno weeye. Haddaba ruuxii meel bannaan kaba tegey waajibkiisi uu kala dhinnaa, markan labaad isagii eeg waxbaa ka maqnaa, markii labaad ee uu maydhayey wuxuu u maydhayey waa sunnihii ku celi ee sunno ahayd, markii saddexaad wuxuu ugu celinayey inay niyadaa sunna ayaa jirta kuba celi ayuu ugu celinayay. Haddaba intii aan jidhkiisa biyuu gaadhin ee maxalkii faradkana ahayd, hadday qasladii labaad ku maydhanto ama qasladii saddexaad ku maydhanto ee uu sunnanimo ula niyooday, way u dhammaanaysaayoo faradkii waa kaga gudmayaa, meeshiina way u buuxsamaysaa. Bal taasba weeye oo bal waa arrinta uu imaka halkan inaha uu inoo sheegay weeye. Markaa niyo sunnoo lala yimi ayaa waxay kaga gudday faradkiibaa kuba gudmay, laakiin daabidka aan haysana Nawowi aan kaba soo naqlino waa markay niya jirto labadoodaba sunno iyo farad wada shamlinaya, oo cibaadadii markaa niyadaasi ay uu ku niyooday dee niyadaas wada shamlinaysa ay jirto oo uu ruuxu sunanimo ula nimi dee sahwi ahaan ayaa meeshii faradkeedii baana ku baaqi ahaa, tii buu laba yimi, way u noqonaysaayo niyadii faradkii unbay u noqonaysaa. Intaa weeye ee maaha suuro kastaba haddaan niyadaa wada jamcinaysaa jirin ay wada hoosgelayaanna iyadna may noqoteen weeye, iyadna may noqoteen. Bal beydku intaas buu macnihiisu yahay oo wuxu uhi walfardu faradkii rubama waxaa la arkaa, waayo Suyuudi baa kalaam buu leeya, wuxuu leeyahy labada dhinacba kolley qaacidadan ama daabitkan intiqaad baa ku imanayo, suurooyin ka baxaya labada dhinacba waa jira. In dee waxa weeyaan oo xagga marka la eega cagsi iyo sukaba cabire dardi iyo cagsi oo kaleba, oo dee suurooyin aan arrintan daabitkan hoos imanayn baa jire oo badanba aan yarayn. Walfardu faradkii rubamaa waxaa la arkaa ta'addaa inuu gudmo oo ficluhu samayntiisii la sameeyey uu kuba gudmuu ruuxii kagaba dhaco biniyati nafli sunno niyadeed, iyadoo sunno loola niyooday. Istabaana waa iska takmilatani, waa cadda u caddaadayoo waa wax daahira oo cad naqlu naqlinta umuuraha lasoo naqliyeyna. Wuxuu uhi sheekhu khaatimatun, waa khaatimadii qaacidadaba. Waclam waxaad ogaataa biana niyata niyadu bixasabi alabwaabi, abwaabta kolba fiiradeed bay ahaatay filkayfiyati xagga kayfiyada loo niyoonayo. Ka niyati lwuduu'i waa sida weysadii maalan weysada niyadeedii oo kale, wasalaati salaada niyadeedii, waalxaji xajkii, wasiyaami soomkii, wazakaati zakadii. Tani waa arrin aada u sahlan, inooga baahnayne ku joogsiba aan inoogaba baahnaynoo waxa ay tahay dee niyadani walow aan nidhi qastu shayi muqtarinan bificli, haddana waxaan la niyoonayaa way kala duwan yihin. Oo imika weyse markaad niyoonayso iyo salaadii shardigaba ay u ahayd markaad niyoonayso waa la mid kale. Tan salaad baad niyoonaysaa afcaal iyo aqwaal ah, Allahu akbar ku bilaabanto, assalaamu calaykumna ku dhammaata. Taasna ama rafcalxadath niyood ama fard alwuduu niyood ama dahaaradan mucayankaa niyoodoo dee dahaarad niyoonaysa taasoo kale. Haddii xaj aad niyoonayso dee nusugan macluumka ama macruufkaa isaguna kayfiye gaara leh gudagalkiisii baad niyoonaysaa. Niyadii salaada waa ka duwan yahay. Soom haddaad niyoonayso imsaagan baad niyoonaysaa, ad wixii muftiraadkaa waqtigan min duluuci ilfajri ilaa ghuruubi shamsi aad kaba dheeraanayso. Niyadii sakada taasi la mid maaha, sakadii waxaad bixinayso ayaad niyoonaysaa kolba. Markaa haddaba kayfiyadii niyada waa halkii uu kayfiyadayna lahay, niyadu kayfiyadeedu say tahay waa qasad guud ahaan, qasadkaasi waa shamlinaya maxalkiisu inuu qalbiga iyo inuu carabka ahayna waa wax ka wada dhexeeya. Laakiin haddana waxaan aad kolba u qasaysa ee doonaysa inaad samayso iyo dee ayay niyadan aad niyoonaysaa waafaqsanaanaysaa. Salaadii, soomkii, zakadii, weysadii, ictikaafkii, wixii kale way kala dunaanayaan oo kolba camalkan ayay kayfiyadiisa uun niyadii ay yeelanaysaa ama xasabkiibay kayfiyadeedu noqonaysaa. Intaa weeyo dee taasna waa waxaan dareensanahay aan garanna ama aan kuba dhaqaaqno on ku kacno. Oo wuxuu uhi khaatimatun, hadihi khaatimatun nas'al Allaha xusnaha.
Waclam, waxaad ogaataa, biana niyata, niyadu kollay wasanka daraaddeed baa aan ta loo aqriyahayn oo dee hadii un aanu aqriyayna, aynan icraabtana u muujinahayn nasbadan imika aan muujinayo. Biana niyata, niyadu, bixasabi alabwaabi ama bixasbi alabwaabi, abwaabta kolba fiiradeed iyo sa ay tay dee abwaabta kala duwan unbay ahaatay iyo si iyada wifqigeeda waafaqsan ah filkayfiyati, xagga kayfiyada loola imanayo, ka niyati lwuduu'i, waa sida weysada niyadeedii oo kale, wasalaati, salaada niyadeedii, walxaji, xajka niyadiisii, wasiyaami, soomka niyadii, iyo wazakaati, zakada niyadeedii. Adigu waa arrintaasoo waa halkii inooguba dambeeyey. Alxamdulilah, baabkana waa inoo dhammaadayba oo kolley qaacida inoo dhamaatay. Saakana mala asila iyo waxyaala ayaa loo diyaar ahaa. Waxaa iska jirta dee waqtigina waa kooban, bal aniga u yar baahan inaan horeba u baxo, inaan dhaqso imakaba baxa ayay noqonaysaa, shaqo dhaqsaan leeyahay ama horaan u tegay toddobadii markaan iska durugsan joogo. Saa daraaddeed beritan insha Allahu tacaala aan casharkii iyada bilowgeedii ka dhigaynaa, bal wixii aan haynay haddaan wax kala raaciyaana waa taas. Koledii imaka qaacido dhan oo qaacidadii ugu weyneed, qawaaciddan ugu hadalka badnayd ay noo dhamaatay. Insha Allahu tacala beritan baan eegi doona. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.